Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo dal iyo dad inayna ka herayn hadda qofkii aqli lahu waa u jeedaa. Qofkii oon qabyaalad iskaga taageerayo ama ay tubadu meel ugu jirto wax islaameed loo dhacay dhulba ha noqotee, wuu iska qayli karaa. Kaasu wuxuu ku qayliyo haayaaho Soomaaliya iyo dadkeeda waxba kama gelin. Xaaraan shaar dowlad loogu saxiixay wuu iska haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bermadle Xasan Sheekh Maxamuud iyo dal xoreey wuu iska dhihi karaa. Laakiin dhulkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga la dhihi jiray ee 18-ka gobol dadkeeda iyo deegaankeeda wax u dana oo Xasan haaya ma jirto. Maantana sanduuqa codii qofoo la raadinayo waa ciidamadoo dharka laga soo bedelo, dadkii dhulka loo dhacay iyo dadka dowladda u shaqeeyo. Haddii dalka iyo dadka Soomaaliyeed degmo tutuulo meeshii abni sanduuq la dhigo, Xasan Sheekh oo doorasho cadaalada la qabta, lagama yaabo Xasan Sheekh inuu xataa helo 10 cod, sababtoo ah wax ka haray oo dal iyo dada ma jirto. Maamul goboleed ma haayo, saraakiishii ciidankoo loo dhiibay ma haayo, Soomaalidii dhammeedoo gobollada ma haayo. Dad wuxuu u qabtay iska dhaaf, kuwii Xamar la joogo dad u xigay deegaan u xigo guryihii ka xoogay maalin walba idaacadihii ka qayliya. War soo dhowaada, habeen wanaagsan. Jenaraalkii guud ee ummadda Soomaaliyeed ee ree Hiiraan magacuu ahaa ee dowladda dhala doonta. Hadda dalkii dadku dowlad ma laha. YouTube-ka bal subscribe soo dhaha, videogana like iyo share dhaca lagu siiyo, Facebookana naga soo follow garee. Waa ka run sheegay arrimaha Soomaaliya. Anugu mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, cid uguma darnaado waxa aan sheegayo, dad cidna uguma roonaado. Laakiin haddii ay runtu sida noqoto oo waxaa tahay lagugu sheego, macnihiidu maahan in lagu caayo. Waa laga yaabaa maalin inay baashu meel u badan tahay oo wax badan meeshaas laga hadlay, jenaraalka tooshkiisuna uu soo qabtay. Xataa waa la sheegaya xildhibaano madaxweynaha boorsaqaadayaal uu ahaa jiray oo reer galbeedku yireen waa argagixisay, fiisayaashu u diideen oo safarada laga reebay, laakiin Soomaaliya ka dhex qayli kara keliya. Waa arkayay maalmahan Muuse Suudi Yalaxow iyo odayaal loogu talagalay xilligan inay xabsiyo ku jiraan oo u doodaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa lamida. Waxa oon layskugu dooda ama laysku daba socdaaho dadka Soomaaliya la yidhaahdo dantooda maahan ee gruubka Villa Wardhiigley dantooda iyo oon walax ayaga danu ugu jirto. Waxaan rabaa inay idhaahdo marka dadka Soomaaliyeed, dadka ka mas-uulkaa ee gobollada iyo maamul goboleedyada joogow, ninkan xilligii aad gacanta ka qaba laheedeen, adduunkan u sheegi laheedeen, xataa aad la dareeri laheedeen, xaqaad ku taagan tihiinoo mukur waa la suuliyaa. Dhac baa socda, ummaddiyaa la dhacoo hayaa, ummaddiyaa la barakiciyo hayaa. Qof walbane tiimka ku hareeraysan afyaeenaa laga dhigay. Waxa hadlaahu ma ahan wax la qabtay, waa kuwa muxaafadka ah ee waa wax loo xaday oo loo dhacay. Waxay u qaylina Fiqiyaa ugu xun oo ugu dulmi badan oo walaalkiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkaas culummada ah oo maskiinka oo buugaagtiisa iska akhristo oo waxbarashada madaxu la caddaaday, laga kari la'yahay. Waxa looga kari la'yahayna dan Soomaaliyeed maaha, dal Galmudugna maaha, dan Habargidirna maaha. Maanta anaa jooga waay. Waxaan aaminsanahay haddii Xamse intuu soo wareero, wasiirada isku shaandheeyo, Fiqi xilkiisa waayo, inuu leeyahay Xasan Sheekh ummadda ha laga qabta. Maantana wuxuu leeyahay Xasan qofkii wax ka sheegana afkaan ka goynaynaa, qofkii fiiriyana ishaan bixinaynaa. Laakiin hadda Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Sakiin oon dan Koonfur Galbeed wadin baa wax wal oon haleeda afgarta raadinaho. Waxay rabaan wiilkii Cabdicasiis Lafta gareenahayo Koonfur Galbeed Alla u soo diray, qolaba maraa qof Alla u soo diraa inay la diriraan. Haddii marka iyadoo Koonfur Galbeed la qancinayo maanta la yidhahdo bal gaashaandhiga aynu siinaynaa, banuuniga dhulka dhiga, haddaanu nahay nimanka Muqdisho ayagu isku isbaaraysto, Soomaaliya waa dad wax isku darsadee, Daaroodkii mahayne Digil Mirifle hatigina haddii la yidhaahdo oo Fiqi xilka laga qaado, galabtii Hotel Jaziira uu joogaa, ciddu meegu u haystaana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana mucaaradku u haystaa. Horta Soomaaliya waxaan rabaa nimayaho barasho wanaagsan. Dadku waxay u qayliyaan wax dano idinku jirto inayna ahayn. Dadku waxay muxaafad ku yihiin wax dantiina inayna ahayn. Dadku waxay mucaarad u yihiin ina dantiina la raadina aysan ahayn. Qof walba dan shakhsiya uu raadihaya. Dal iyo dad adduunka ku yaalane dan shakhsi laguma dhiso, dan guudaa lagu dhisaa. Waxaan dhegaystay hebel Caynta ninka la yidhaahdo.
Xadiis buu ka hadlay, wuxuu yidhi, mataqaana, Nigeria 200 milyan waa wiri, haddii la geeyo, yidhi, meeshaa la yidhahdo Sweden oo 5ta milyan degan tahay loo kala bedelo Nigerianka 200 marka Sweden taas hadda maanta adduunka ugu dhaqaalaha badanna Yurub la geeyo, Nigeria isku bedeliyo dhaha. Shantaas milyan marka inta la keenane Yurub isku bedeliyo dhaha Nigeria. Waa run, hal walba shalalkeesu dhigtaa lagu gowracaaye. Bal niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud faataxa ku bixiseena, war bes intaanu kugu filane, cimriyaad joogtaa tiriheena. Laakiin anugu horta war kuma laalaabto oo dadka oo ama iska mucaaradka ama iska muxaafadka ama aqli aan wax ku cabira iyo aragti waayo aragnimo. Maalintii la doortaanba anugu hadlaba kuma laalaabto, welina meeshaan taagana wax isbedelay oo warkaygii waa ka soo horjeedo oon waafaqsanayna ma arko. Maalintaas waxaan idhi way iska sahlan tahayoo YouTube-kayba ku jirtaa, xilligii la doortayna wayba ahayd, wax gadaal laga dhahaa maa. Xataa wakhtiba anugu ma siin, saana u fiiriye, kumana laalaaban. Maxaa yidhi mataqa 2026 Mahad Salaadii asagoo Xamar joogo oo baadil ku heshiis oo Soomaaliya ka kala tagtay ay dhammaanaysaa. Been maan ku sheegay? Maanta Garwa ma la tigi karaa? Maanta Kismaayo ma la tigi karaa? Maanta Baydhabo ma la tigi karaa? Maya. Labadii maskiin ee awal balla lahaayo, ninkii filada yimaadaa ou lahaaye waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe besow haayaa. Waa oon iska Mahad Salaadkii oo Galmuduga iyo Xasan Sheekh oo Hirshabeella, labadii aan sheegay xilligaas. Waa dad kaloo Soomaaliyeed iyo maamul kaloo Soomaaliyeed oo maanta lahaayo oo xataa shir loo qaban karo ma jiro. Baasha marka waxaa la rabaa marka horeba waxaad ka hadlaysid inay kuu cabiran yihiin. Haddaa anugu marka maalintaas aan mucaarad ahaa lahaa, maanta waxaa la arki lahaa warkaygii war ka soo horjeedo ah inuu beenaad sheegaysayo. Shirkii maamul goboleedyada Xamar ka socdo, Axmed Madoobe Muqdisho hotel ka degan, Diniyaa filada Xasan kula shiray, Cabdicasiis Lafta Gareena ceelasha biyaha joogo. Haddaa itusi laheedeen wixii markii Xasan la doortay aan sheegay, beenay noqon laheed. Laakiin hadda maantay diyaaradabaa ciidan lagu raroo haayaa, madax maamul goboleed baa laleeyahay waa la soo xira, waaran baa la soo jaroo haayaa, dumar baa afar afar loo diloo haayaa. Nimankaa marka hadda Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh naftirkoodu jacayl iskulama joogaan. Waagii Farmaajay wax badan isla hadleeya, faray iska haayaan, maahana jacayl iskula joogaan wallaahi ma jiro. Oo Mahad Salaad nin meeshaas lagu hayi kara maa, nin caalamka u safri kara maa. Laakiin muxuu ku joogaa? Shalay baa gabdha la qashay, hooyooyinkoo TV-ga la keenay, xildhibaanadooda u doodayna qarax lagu dilay, wax walba waxaa loo helay Ilaahu Farmaajona dhaaf, waa ree hebel. Marka mid walba midka kale hadduu taabto, wixii liisla hadlay baa fashilmaayo. Sidii kuwii inta TikTok iska dhex guursaday, fiidiyooyo qaawan isla duubay, markay isfureen mid walba uu soo dhigoo kale. Soo ma arkina? Kuwaa la kari waynaya TikTok fiq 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 fiq, video qaawan isla duubaa, meel baa la dhigaa, waa laysfuraa, hadhow waa lasoo dhigaa. Ma arkino? Xasan Sheekhi Mahad Salaad waxaa dhacayso hadday istaabtaan kuwii inta TikTok iska guursaday aakhirkiina isi soo dhigay oo kale ayagoo qaaqaawan. Sababtoo ee annagu waxaan ognahay ciddii Ikraan qalatay in ayaga ahayd, oo ciddii Aamine qaraxooda fududayso Cali Guudla u dirta ayaga ay aheeday, si loogu xumeeyo markaas wakhtigaas mid Villa Soomaaliya joogay. Ilma adeerayaalo, marka waxaan idin leeyahay qoloqolaan marka anugu 5ta daqiiqo barnaamijka dhiman idiin garbaashi doonaa. Waxa ugu horreeya niman la yidhaha Ree Hiiraan oo maalintii irdu soo xiranta la yidhaahdo tol baa nahay oo walaal baa nahay, geesiyaal baa tihin, yaa maali jiray dadka weligiinba adinka dadaan ahayn maysan lahayn. Danta marka laga gaarana weligayba kuma arag, kumaba aqaanaba, wallaahi xataa kuma maqal. Ayaa hore Jowhar xaflad baa ka dhacday, ciyaal baraha nuugu jiro baa la soo aruuriyey si dadkoodu Hiiraan State u dabaaldegaayo loogu bahdilo. Jowhar bay haaqeen. Maanta waxaa laga reebay shirkii dhallinyarada ee Jabuuti. Waxaa la yidhi leeday ma baahno, shalay waxaan Jowhar idiin geynay xafladda Hiiraan State oo socotay inaa idinku fawdayna, laakiin maantay umaba qalantaan Soomaalinimada inaad noogala qayb gashaan Jabuuti. Annagaa isi soo ceeyno, annagaa baxayno, adinka marka dadkiina laydinku bahdilaa basaa laydin baahan yahay. U fiirsan marka xafladdii Hiiraan State oo kale kacsaneed oo ka shacbiyad badan baa iska timaada. Marka Jowhar dhooqaha oo kanaaca inta lagu geeyo sawar lagaa qaadaa laleeyahay dadkiisu ha daawadaan. Maanta maxaa Jabuuti lagu wadaa haddii lagu rabo horta? Weliba canuga Qays la yidhaaho goon dhab xunoo wax xataa markii la raba la dhaqdo, dad adaa u xun. Xataa marka Jowhar laga soo laabta wiigaa lagugu reebay si video badan lagaaga duubo. Hadda maa Jabuuti lagu wado? Haddaan been kaa sheegayo, macnaha cashira iga tahay, aniga caayiga ma aha, cashira iga tahay inaan laguu baahnayn.
Laakiin laguu baahan yahay marka dadkaada lagugu bahdila bes. Warkaygu daariya, wax kale yaa loo fahmi. Hore u soo soco, Beledweynena keen, waa aragnaa waxa ka socdo, walaalayaalo. Marka nin walba waxaan rabnaa ishiisu inay macallin u noqoto. Waryaanan dadkaada maalin lagugu bahdilin, birrina lagu tuurin, ee ka fiirso lugta meeshaa dhigaysid, meeshaa u socotid. Dantaada waa inaad taqaanid, dantiis yaqaan. Haddaana dantiis yaqaan ahayn, adeero, wallaahi waxaa kugu dhacayso shalaya maanta, shalaya maanta, shalaya maanta, shalaya maanta, labac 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 labac, horey gadaal u soco. War meeshaan Axmed Madoobaa lagu duulay, qoryahow ka reebay, raalli ahaa, waa ku aqoonsanahay mudane Axmed Madoobe, ay ku soo dhammaatay. Hiraab waa cadow, Hiraab Soomaaliya ka digila, Hiraab waa baahal oo kale. Baahal haddaad u cararto wuu ku cunaa, haddaad isu iska tiraa wuu kaa cararaa. Niman bilow aadana oo dowladnimo raba maaha. Qarax, isbaaro, tuuganimo, burcadnimo, ayagu iskuma roono, dadka uma roono. Ayagu runta iskuma sheegaan, dadkana uma sheegaan. Ayagu dowlad ma dhistaan, dadkana uma dhisaan. Lagama dhisi karo, mana dhisi yaqaaniin. Waan aan shaqay kulihin kuwii hadda maalintii aan dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee ciidamadii Baledogle dharka barabarahyada aan haynay, oon dowladdan Xamar ay maanta cidda fillada ay lihiin aan Xuseen Caydiid furaha uga soo qaadaynay, oo Wardhiigley fillada deganay Kaaraan dameeraha daawada ku marinaayeen, ay gubta nooga soo tuuri jireen walaxa la yidhaahdo Huubiye, ayagoo dhahaya marya calas, ciidanka marya calasta, dowladdu waa gaala ay dhahayeen. Hadda waa tana, ayagu gaal maahan miya? Haddaan nagu shalay gaal ahayn. Koonfur Afrika waxaan ku arkay mid maalin kasta seven baalkii Hoobiye nagu soo tuuri jiro, dhihi jiray gaalatiin. Haddaasoo inta dowladda markii qaraabadiisu madaxa noqotay galay, qof soo dilay, soo baxsado, inta jooga Soomaalida. Marka waa kaasaa. Maanta waxaa lagu leeyahay gaala tahay, dowladdu waa gaala. Berri waxaa lagu leeyahay dowladdu waa muslim. Waa isla ayadii, ciidanku waa isla ciidankii, gaashaandhigu waa isla gaashaandhigii. Waryaa nala waalin, shalay maantada hana laga dhaafay. Hiraabow, wallahi dantiina waxay ku jirtaa in adinku runta isku sheegtaan. War adinkuna waa isbaabi'iseen. Maanta hadda waxaad haysataan oo la dhihi kara xataa war wixii ayagaaba qaato waa dowlad la dhihi karo oo laydinka rita ma haysaan. Kaneeco, dhooqo, isbaaro, dumarkood iska kufsataan, aana qabiilo isku dishaan. Haddii xataa cirkaas mari lahaayeenoo jaanisada ugu badanaa soo maray ay meeshooda inta dhistaan carada dhaldhalaali laheed, amni iyo maxkamad iyo qofkii qof dilay ay dili lahaayeen, maxaa kaa bi'i lahay? Waaba loo imaanaya, fadhigooda loogu imaanaya, shaqaa lasoo raadsanaya, waddanku dowladuu leeyahay, intayna ka jirtaa la dhihi lahaa. Laakiin wallahi waxaad arkaysaa nin afar naag soo dilay oo soo kufsado, haddana magaalada joogo oo laleeyahay waa reebel, lalama hadli karo. Anigu Hiraab waa la yaab. Dad wax haystoo lagula dhihi kara maa, dad wax laga dhisi kara maan. Tuug adugu maxaad ka bedeli kartaa? Markaad hurduu kuu soo dhaca, kabahu kaa xadaa, xataa masaajidka kuwa kabaha ka xadaa jiro. Anigu dadkan waa ku wareera, laakiin ummadda Soomaaliya markay danteeda fahmaysa, anigu wallahi waa la yaabana. War dantiina garta. Koonfur Galbeed cirkaasay maanta maroo haysaa, masaajidka in laga soo habaaray maroo haysaa. Habaar maxaa looga qaadaa? Waxba lagama bedeli karo nimankan. Marka adduunka waxay u neceb yihiin qof wax haysto. Somalilandna qof iyo cod qabanayso way inkaaraan, Puntlandna qof iyo cod qabanayso way inkaaraan, Axmed Madoobaa doorasho qabsanaya way inkaaraan. Ayagu waxna ma qabsadaan, dadkana edabka ma yeeshaan. Hiraab marka anugu maalin walba inaa idin baro oo wakhtigiinna wakhtigayga aan ku dhumiyo uma baahnidiin. Hal mar markaan warka idiin sheega qaata nimayo. Wallahi aniga war soo laabanayo oon caddayn lahayn oon caddayntiisu ka daba imaanayn idiinma sheegaya. Mid waa laga yaabaa waxyaalo aan arkay oo xaqiiq jirtaa markaan idiin sheegaayo, adinkoon weli maqal oo aniga bes iga maqlay, inaad la yaabtaan oo tirahdeen ninkaanu ma xanuunsan yahay, waa laga yaabaa. Haddana beriyaad ba arkayba wixii maalin hore aan sheegaya ood la yaabaneed ayadoo sidii u dhacayso. Hadda 2022 markaan ku lahay Mahad Salaadii Xasan Sheekh oo 2026 keligood Xamar looga kala tegaa, waqtigu dhammaanay, ma beenaa umalaysan? Maanta hadda suu wax Soomaali kale oo maamul goboleeda ama mas-uul kale oo qabiil kale oo Soomaaliyeed oo Xamar jooga maa jiro? Soo lagama kala tegin? Ayagu soo qabaryihiina iskama qodin, guryihiina soo iskama kacsan dhexdoodii? Labadoodii maamul goboleedna bes soo ma jiraan? Ma cid kalaa joogta? Warkayga ma beenu noqday? Laakiin maalintaas waad la yaabaneed, 4 sanaaba dhimane, mawaalan ya mucaaradsana, waqti mawsiyaa dhehayseen sooma? Waxaan anugu saan haddaan u fiiriyo dadkan inay dhinteen iyo inay nool yihiin waa arkaa. Qof dhintay sooma laabto. Abtiriskaada dambe qof waloo jooga maaragta adugu waa wada dhinteen, ama mid waloo xilligaasuu dhintay inta lagu yiri socda aragta weligaa? Maya, qof dhintay ma soo laabta. Hiraab waa nin dhintay, mana soo laabanayo. Dadka waxaa rajo laga qabaa markii ay weli falanba suran tahay Isbitaalka isbitaal dhaama in loo raadiyo, in daawada daawo ka fiican la siiyo, in qur-aan la saaro, weli lagama quusan. Lakin qofka hadduu dhinta, macsalaama, kelihiisaa dhaamaa la yidhi.